Taliyaha milatariga Somaliland oo bilado guddoonsiiyey saraakiil dhowaan howlgalka fulisay duleedka magaalada Laascaanood, islamarkaana khaarijiyey xubno ka tirsan maleeshiyaadka huwantaa. Warbixinayaan kaga hayaa Jaamac Shabeel oo lagu xiray magaalada Laascaanood kadib hadal Somaliland ka yimid. Warbixinayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa beesha Habar Jeclo oo sheegtay inay soo daysanayso Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, islamarkaana aanu sugaynin haddii xukuumadda tallaab milatari ay qaadi weyso. Madaxweynaha Somalilandna wuxuu isugu wacay shacabka iyo sidaasoo kale indheergaradka Somaliland sida looga tashto, go-aan midaysanna looga qaato xaaladda Soomaaliya. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, iyadoo milatariga Somaliland ay sii wadaan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka huwanta ayaa markii ugu horreysay waxaa la qaaday tillaab si adag dhinacyada u saameysay, waxaana sidaasoo kale la sheegay inuu yahay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo qodobadan ayaana qayb ka ahaa tallaabooyin saxa, waxaana arrintan ay qayb ka ahayd tallaabooyin wadajir oo isbeddel gaara sameynayay. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas waa in lagu qanciyaa dhinacyada, islamarkaana isbeddelkaasi dhinacyadu ay xaqiijiyaan, go-aankaasna ay noqoto mid ka mid a tallaabooyinka siyaasadda iyo isbeddelka. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin waa in la xaqiijiyaa hanaankan. Tan ayaana sidaasoo kale qayb weyn ka noqon doontaa tallaabtan, waxaana sidaasoo kale loo arkaa tallaab istaraatiijiya taasoo si weyn u saameyn doonta howlaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka amniga qarankuna waxa ay sii wadaan howlgalladooda, waxaana sidaasoo kale la leeyihiin in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo, waxaana arrinkan ay qayb ka tahay tallaabooyin istaraatiiji oo muddo dheer soo socday, taasoo Somaliland ay ku doonaysay inay kaga shaqeyso isbeddelkan. Sidaasoo kalena waxaa la xaqiijiyey in arrinkani ay tahay mid ka mid a tallaabooyin istaraatiijiyadeed kuwaasoo siyaasadda iyo amniga la xiriira. Tallaabtaas ayaana qayb ka ahayd go-aan qaadasho adag oo muddooyinkii lasoo dhaafay la qaatay, waxaana la leeyahay isbeddelkaas ayaa qayb ka ahaa. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay in qorshahan la aado ayaa muhiima, waxaana sidaasoo kale la fahamsan yahay dadaalkaas inuu ahaa mid ka mida go-aanadii ugu sarreeyey, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan guulahaas in lasii wado ayaa muhiimad gaara laheyd. Haddaba dadka qaarkood waxay u arkaan hanaankan mid istaraatiijiya, waxaana si weyn looga hadlayaa aragtida la xiriirta isbeddelkan, hufnaantiisa, wada shaqaynta iyo hagaajinta xiriirka, iyadoo si weyn loo leeyahay isbeddel muuqda ayuu ahaa. Haddaba dadka qaarkood waxaa loo arkaa mid ka duwan isbeddelka, sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka ahayd isbeddelo siyaasadeed oo muddooyinkii lasoo dhaafay xukuumadda ku dhawaaqday. Dadaalada milatari iyo go-aanada socday ayaa sidaasoo kale loo arkayey tallaabooyin ay xukuumadda ku doonaysay inay hoos ugu dhigto khataraha kusoo fool leh Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda, waxaana dadka qaarkood loo arkayey siyaasaddan inay ahayd mid daahfuran, islamarkaana qayb ka ah go-aan qaadasho adag, isbeddel muuqda iyo siyaasad loo dhan yahay. Taas ayaana dhinacyada dhiiragelisay. Iyadoo ay dadaaladaasi socdaan, dadka qaarkoodna ay ka hadlayeen go-aankan iyo muhiimadda uu leeyahay, haddana sidaasoo kale waxaa loo arkaa mid ka mid a qorshayaashii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay in xalkan la qaato. Sidaasoo kalena waxaa loo arkayey in isbeddeladan ay ka qayb qaataan dadaalo siyaasadeed, arrintaasna ay xaqiijiso xalka siyaasadda, isbeddelka iyo qiimeynta. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan guulahan inay muhiim u tahay isbeddeladii ugu dambeeyey. Waxay u muuqdaan in la wada xaqiijiyo dadaalkana si wada jira dhinacyada ay u dhiirageliyaan, waxaana sidaasoo kale la qaatay isbeddeladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey in xalkan la gaaro, isbeddelkaana laga wada shaqeeyo, dhinacyaduna ay xaqiijiyaan guulahan istaraatiijiga. Tan ayaana saameyn buuxda u leh dhammaan dhinacyada, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka ah isbeddelo siyaasadeed oo muddo soo socday, waxaana sidaas oo kale loo arkayaa mid ka mid ah go-aanadii ugu dambeeyey siyaasadda amniga qaranka iyo dadaalada socda, taasoo Somaliland ay ku xaqiijinayso guulaheeda. Madaxweyne Ciro ayaa sidaas oo kale markii ugu horreysay soo bandhigay awooddiisa siyaasadeed iyo tan milatari uu ku doonayo aaggar in lagu nadiifiyo, wuxuuna sidaas oo kale sheegay in xalkan ay tahay mid ka mid a go-aanada saxda, isbeddelkana lagu qaadan karo, dadaaladan ay tahay in isbeddelo siyaasadeed ay sii socdaan, hoosna loo dhigo khataraha siyaasadda, sidaasoo kale dhinacyadu isla qaataan dadaal midaysan oo amnigu ugu horreeyo. Waxaana tallaabooyinkaas ay dhiirageliyeen halkii hiigsigu yahay sii socoshada go-aanada, waxaana qodobadaasi lagu qasbay in dadaalkan uu noqdo mid ka mid a go-aanada saxda, waxaana isbedeladaasi u muuqdaan in la qorsheeyo, sidaasoo kalena.
Waxaa la xaqiijiyey in dadaaladaas ay sii socdaan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaana shir guddoomiyey kulan deg deg ah oo ay dhinacyadu ka yeesheen ammaanka, waxaana sidaasoo kale laysku raacay in Somaliland ay kor u qaado tallaabooyinka amniga, siyaasadda. Sidaasoo kalena waxaa la xaqiijiyey in xalkan la gaaro. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay in qorshahan si deg deg ah dhinacyadu u qaataan, dadaal midaysana lala yimaado sidii loo difaaci lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba qodobadan waxay qaadan kartaa go'aan siyaasadeed, waxaana sidaasoo kale laysku raacay dadaaladaas inay dhiirogeli karaan qorshayaal dhaba, siyaasad guud iyo sidaasoo kale in dhinacyadu ay xaqiijiyaan fahamkooda siyaasiga. Tan ayaana qayb ka ah isbedeladii ugu dambeeyey xilli ay dadku hurayaan in guul siyaasadeed la gaari karo xilligan. Tanina waxay hubi doontaa dadaalka xukuumadda ugu jirto inay kor u qaaddo awoodeeda milatari, islamarkaana aaggaasi ay kula wareegto. Taliyaha milatariga jiidda hore ayuu tegay, wuxuu dhiirogeliyey ciidamada, wuxuuna u sheegay inay sii wadaan howlgalkooda xilli Somaliland ay si guud isugu diyaarinayso difaaca dhulkeeda, qarannimadeeda, ilaalinteeda, sharafka iyo karaamada. Waxaana qodobadaasi u muuqdaan tallaabooyin istaraatiiji oo si buuxda u hubin kara go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana arrintan ay qayb ka tahay tallaabooyin siyaasadeed oo muddo la sugayay, waxaana arrimahan ay u muuqdaan inay guulahaas ka qayb qaadan karaan. Dadaaladan ayaa sidaasoo kale lahaa saameyn buuxda, waxaana arrintan ay qayb ka tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda, wada shaqaynta iyo amniga qaranka, waxaana arrintan ay dhali doontaa guul istaraatiiji ah. Siyaasaddaas ayaana qayb ka ahaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waa inay hubiyaan xalkan. Tanina waxay sidaasoo kale muhiim u tahay tallaabooyinka siyaasadda, amniga qaranka iyo xaqiijinta fursadaha amniga. Walow dad badan ay xaqiijiyeen isbedeladaas, tan ayaa qayb ka ah tallaabooyin istaraatiijiyadeed oo ay dhinacyadu gaari karaan, waxaana si buuxda looga wada hadlayaa guushaas inay noqoto mid istaraatiiji ah kana qayb qaadan karta siyaasad qaran oo ay dhinacyadu ku midoobaan. Waxaana dadaaladaas ay dhiirogeli doonaan fahamka siyaasiga, wada shaqaynta iyo in la caddeeyo tallaab kasta oo istaraatiiji ah. Tan ayaana Somaliland sii kartaa go'aan ay ku hormariso awoodaheeda milatari uguna shaqayso inay gaarto heer isku filaanshaah. Taas ayaana dadaalka gaarsiin kartaa dhinacay dhinacyadu u dhan yihiin. Isbeddelkaas ayaana qayb ka ah fursadaha siyaasadda iyo wada shaqaynta, waxaana xaqiijin doontaa guul muhiim ah. Istaraatiijiyad buuxda ayay bixin kartaa, waxayna noqon kartaa jawaab dhinacyadu u dhan yihiin. Taas ayaana guulaha bixin kartaa. Sid weyn ay dadka reer Somaliland uga doodayaan in xukuumadda ay tallaab qaado, islamarkaana amniga qaranka aan gorgorta laga gelin, meeshana laga saaro dhammaan kooxaha loo arkayo inay Somaliland jiritaankeeda, dowladnimadeeda iyo qiimaheeda kasoo horjeedaan, kuwaasoo u baahan si adag in looga wada hadlo, hoosna loogu dhigo khataraheeda. Somaliland ay qaadato door siyaasadeed oo muhiim ah. Taas ayaana caddayn doontaa halka hiigsiga qarannimada, dowlad wanaagga iyo isbeddel ku yahay, waxaana si weyn looga wada hadlayaa go'aanada aragtidaas la xiriira. Taas ayaana qayb ka ah go'aanada saxda ah siyaasadda iyo amniga qaranka, waxaana si buuxda loo leeyahay waa in qodobkaas la gaaraa heerka ugu sarreeya, dhinacyaduna ay qaataan dadaaladan, waxayna noqon kartaa mid ka mid ah xalalka siyaasadda. Isbeddelkan ayaana qiimo u leh, waxaana sidaas oo kale dhinacyadu u arkaan tallaab istaraatiiji ah, waxaana si weyn loogu arkaa dadaalkan mid u muuqata dhinacyada, isbeddelkuna uu noqdo mid qiimo u leh, dhinacyaduna waa inay gaaraan ajandahaas. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee tegnaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.